Waa tahay, dowladda Soomaaliya ugu dambeyn waxay ogolaatay ciidamada Itoobiya inay qayb ka noqdaan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee dhowaan iman doona dalkeena. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa dhowaan la filayaa inay ku kulmaan magaalada Kampala ee caasimadda u ah dalka Uganda, halkaasoo ay kaga wada hadli doonaan qoondaha iyo tirada saxda ah ee Itoobiya ciidamadeedu noqon doonaan. Dad badan waxay u joogtay dooda ah Itoobiya liiska waa laga saaray oo dalkeena ciidamo ma keeni doonto, qaybna kama noqon doonaan. Laakiin iminka wararku waxay sheegayaan in Itoobiya qoondaha iyo tirada la siiyey un ahayd wax ay dhabiilsanayd, ay diidanayd, balse ay qayb ka ahayd ciidamada imanaya. Siday doontaba ahaato, warbixintan iyo xogahan rasmigaan rabaa inaan faahfaahinteeda kaa dabagaarsiiyo. Saaxiibada la wadaag, share gareey, inaana soo raacdan isku day barta YouTube.